Nacabkii Somaliland, hadday tahay dalka yaree Gadar, hadday tahay Sacuudi Carabiya, hadday tahay waddanka Masar, hadday tahay geelaha Jabuutiya sii dhacaya, hadday tahay waxa weyaan Yamyam iyo qadaadweyntii Fiila Wardhiiglay fadhiday, waxay raadinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo waxay xagga ku xaadhaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bixinayaa cashar ka mid a casharada taariikhiya oo ka dhacaya mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka oo dhan ka dhacaya. Arrintaasaan doonayaa inaynu yaro falanqayno. Inoo sii share gareeya barnaamijka, share-ta sii taabto, qadaadweynta daaqadda uga geliya, qalbadda iyo quluubtan dee jebinayaa. Reer Somaliland, horta waxaynu dooranay madaxweyne qunyar socda oo caalamkii oo dhan ka yaabiyey. Dee nimankii qadaadweyntii iyo xulufadoodii waxay caga ku xaadhaan meel allaale iyo meel ay maanta kaga warramaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasuu tegey, maya halkanuu maray, maye Jordan buu dul maray, maya wuxuu dul maray Masar, maya waxaa qaaday waxaweyaan Mosaad, maya Israa'iil buu joogaa, alla maya Imaaraadkuu joogaa. Oohintii iyo baroortii baa ka dhammaatay. Ninka ragi marka uu cadowgiisa garanayo iyaad cadow leedahay, inaad siyaabaha noocaasa aad u shaqayso adoo "I am hiding for the someone" isqarinaya inaad ku shaqaysaa waa wax bulshada iyo qarankaaga dawo iyo nafu noqonaysa. Marka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeenayaa, hambalyaan leeyahay. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne dadku ay u raayeen oo dadku ku raysteen oo ummaddu ay u riyaaqayso. Ilaahayna ha kula qabto ayaan leeyahay. Iyagana waxaan u sheegayaa, war annagu waa tashanay. Annagu qaranka Somaliland la yidhahdaanu nahay. Annagaa Yuhuud u yeedhannay, annagaa Maraykan soo wadna, annaga haddaanu Turkiga isfahno keenayna, haddaanu waxa weeye Sacuudiga isfahno annagaa keenayna, China haddaanu isfahno annagaa keenayna. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Lacag baanu leenahay, xuduudaanu leenahay, calan baanu leenahay, xisbiyaanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay, golayaashii sharci dejinta, fulinta iyo baarlamentarigaanu leenahay. Lacag annaga noo gaaro Republic of Somaliland shilling la yidhaahdo ayaanu leenahay. War wixiina idinku idinku filnaato, wixiina fiila Wardhiig laydiinaasi ilmaada reer idinku filnaato. Sacuudigiina annagu idinku iman mayno, Ordogaankiina idinku iman mayno. Annaga dalkayaga nimcaa fadhida, badahayaga, nimcadayada, resource-igayaga iyo dahabkayaga annagu annagaa dee u tashanay, horena ugu tashan jirnay, imikana u tashanayna, dibna ugu tashan doonaa. Annaga inaad nagu meeraysataan waa habeenkii xalay ahaa tegey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay. War meelaan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Annagu waanu idinka tashanay. 1988-kii baanu tashanay, 60-kiina waxaanu idiin nimi annagoo tashoon baanu idiin nimi. Laakiin sidaad waxu wadaan markaanu idin aragnay, annagu annagaa dee idinka tashanay, annagaa idinka tashanay, annagaa idinka laabanay. Dee wixiina isku wado, gaadhigiina aamina. Annagu Somalilaannimadayada aaminay, gaadhigayaga aaminay, doorashadayada aaminay, dalkayaga aaminay, shilinkayaga aaminay. 35 sannadood baa leewarkasaa naloogu taagnaa naxaasidiisiin. Maalintii Ilaahay ilna siiyeyna waxaad tidhaahdeen Yuhuud bay keensadeen. War gaaladu goormay kala fiicnay? Gaaladu goormay kala wanaagsanayd? Gaalkaaga aaminoo hayso, annana kaayaga nagu halayo noo daadiyey. Xalane waxaa jooga Burtuqiis oo Muqdisho ah, waxaa jooga Faransiis, waxaa jooga Maraykan, wuu ka tegay Maraykan, cafwan, waxaa jooga Jarmalkii, waxaa jooga Bolandiishkii, waxaa jooga Doshkii, waxaa jooga Holandiiskii, waxaa jooga Burtuqiiskii, waxaa jooga Masiixigii, waxaa jooga Orthodoxkii. Yaad been u sheegaysaa iyo mala awaal Xasan Gurguurte iyo nimankaa Hawiye ee fashilmay ee qaawane Daaroodna ka yaaceen ee Xamar taagan, Cabdiraxmaan Cirana nigiska iyo kabahaba kala sii baxay ayaa la hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, nina banka qiyaamuu taagan yahay oo boodh iyo bus indhaha ku dilay, nina super powerkii adduunka ka telinayay Ilaahay ka sukow ee nuclearka ku hubaysnaa ayaa nina wax la kala goosanaya oo diyaarado jet ah, flight toos ah, mid haydhin ah, mid joogga dhexe ku duulaya, jalay flight higherka sare ah iyo flight joogga dhexe iyo mediumka iyo lowerka ah iyo higherka ah baa ragna ku duulaya oo usoo dirayaan raggii caalamka super powerka ahaa ee adduunyada mafaatiixdeeda iyo furyaasheeda haystay Ilaahay ka sukow. Ninna Xasan Gurguurtana banqiyaamuu taagan yahay oo siiga iyo bus indhaha kaga dishay.
Horta saasaynu kala nahay, qadaadweyney, cir iyo dhul baynu kala nahay, isa soo gaari mayno. 35 sanaan anigu tashaday, ka hor baan tashaday, talo meel bay ii taalla aniga. Hadeeg tiina laga dhacay ay sii dhaceen ayaan ka soo dhacay, waarma iyagaa lahaa baadi bay nimanka reebeene. Wixiinu ha idinku filnaato, annagu idinku iman mayno. Taas baa la yidhahdaa. Qodobka muhiimkaan doonayo reer Somaliland inaan u sheego maxay tahay? Waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelle qalbigiibaa jabay, quluubtiibaa qaraxday, wuu barooranayaa, wuu ooyayaa. Ismaaciil wuxuu sheegan jiray boqorka Badda Cas, wuxuu sheegan jiray boqorka Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Taasna da innaga iskale, Somaliland ba iskale. Baddaa wixii ka gooshaya Red Sea-ga isagaa kantarooli jira oo cunahaa fadhiyey. Somaliland oo ka dad badan 10 jeer amba 15 jeer, oo ka dal weyn 21 jeer, oo ka khayraad badan 100%, oo Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeedba iyadu iskale, markii la ictiraafay Ismaaciil waxaa usoo hadhay xaafadii yareeda ureysay baa usoo hadhay ee Belbele la odhan jiray. Jahoraduu dhigay, jiif iyo joog buu waayey, wuuna sii dhacayaayo iminka mucaaradkiisii baaba karkarinaya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, taageera mucaaradka Jabuuti, taageera mucaaradka waxa weeyaan dulmiga ridaya ee xaqudirirka ah ee iska tuuraya waxa weeyaan keligii taliska 27-ka sano isaga iyo ciyaalkiisu ay ku naaxeen, ay Jabuuti ku naaxnaaxeen. Taageera, taageera Ismaaciil Cumar Geelle. Wuu sii dhacayaa, wuu sii dhimanayaa, ma soo noqonayo. Mucaaradka Jabuuti waa in reer Somaliland oo aad taageertaan, gudaha ka taageera, dabadda ka taageera. Waa dad walaaladeena. 27 sano ayuu ninkaasi gumaysanayey. Ciyaalkiisa, ciyaalkiisa, ciyaalkiisii baa ka taajiray oo dhiiggii ummadda iyo masaakiinta halkaa ka dhigayoo waxaweyaan dhiigga ka dhargay oo ummadda waxay nafaqadii kala baxay. Hablihiisiina Senegaali iyo Ivory Coast buu ku daray. Cashuurta dadka masaakiinta ee Jabuuti waxaa lagu dhisaa waxa weeyaan magaalada caasimadda waa Senegal iyo magaalada caasimadda waa waxa weeyaan meesha Ivory Coast ayaa lagu dhisaa. Waad ogtihiin dhammaantiin, waad ka wada warhaysaan. Taa waa taa. Ismaaciil waxyaabuhu ka dhimanaya waxa weeye, Somaliland markii la ictiraafay wuxuu taagan yahay xaafadda yareeda ureysa ee Belbele la odhan jiray baa isoo hadhaysa, ilaa gobolka Togdheer baa ka weyne. Jabuutida laguu sheegayo, wallaahi gobolka Saaxil baa ka weyn, iyo bilaahi tullaahi inta Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle wada degan yihiin baa ka weyn. Jabuutida laguu sheegayo ee lagu leeyahay Republic Jabuuti lagu leeyahay waxaa ka weyn gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn ee centerka Somaliland ku yaala. Taas waa qodob weeye. Qadaadweyntana in yar buu u tuuri jiray khayraadkaa baddaa casna, isagaa odhan jiray anigaa ka taliya, anaa ka shiikha, anaa ka fulaana. Markii Somaliland la ictiraafay baa qalbadu duntay. Qalbadu maahee, Ismaaciilow, shuban biyooda kugu dhaco. Ballan Ilaahayna waxaan kuu qaadayaa inaana Jabuuti sii haysan doonin, inaanu mucaaradka Somaliland gudaheeda dejinno, in xuduudaha ilaa iyo Lowya Caddo, Caasha Caddo, ilaa Baki, ilaa Xariirad, ilaa Qulujeed, ilaa Tog Wajaale, oogada gudban oo dheraran, horizontally, vertically, mucaaradka doorasho doonka ah, isbedel doonka ah, dimuqraadiga doonaya, inaanu dhulkaasoo dhan bays ka sinoonu dejino baan ballan Ilaahay kuu qaadaya. Ismaaciil Cumar Geelow, adiga iyo jareerta xunxunaad xididka la tahay aad cashuurta masaakiinta reer Jabuuti siiso. Taas weeye. Jabuuti intaasaa kaga tegaya. Qolada Xamar joogtaa geed dheer iyo geed gaaba waxay u istaageen. Xitaa Cabdiraxmaan Ciro foostooyinka lagu soo riixay waxaa ka mid a 15 bilyan ayaa Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar ay yidhahdeen waanu ku siinayna Cabdiraxmaan Ciro, oo 10 bilyan Sacuudigu keligii yidhi anaa bixinaya. 10 billion, 10 malyan maaha, 10 malyan maaha, waa billion, 10 billion, 15 billions baa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro qaado, ka noqo heshiiskaa, ka noqo. Nin madaxda Somaliland ilaa iyo Cigaal, ilaa Tuur, ilaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxda Somaliland waxyaabaha marnaba aan ka suurto gelinin waa waxay qadiyadooda inay iibsadaan. Tigid baa inoo wada go-an dhammaanteen, one waya. Qadaadweyney, madaxweynayaashaanu dooranno hal tigid baa u go-aniyo, one way, no, there is no back, dib u noqosho male, one way bay goostaan madaxdayadu. Kaasaanu ictiraafka ku helnay. Laba daloo kale ceebla aynu ahaano, laba daloo issharfro aynu ahaano, laba daloo iskaashi, ixtiraam iyo respect uu ka dhexeeyo aynu ahaano. Nina banka qiyaamuu indhaha boodh kaga dilay waa Xasan Gurguurte. Cabdiraxmaan Cirana falay jad buu ku duulayaa lower iyo higher, isagoo ah "I am hiding for the someone", waan la arkayn meel alaaliyo meel marayo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay midnimadiina muujiyo, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada Somaliland.